Odayaasha waxgaradka, haldoorka iyo dhallinyarada degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa taageero mug leh u muujiyey xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu doorashada madaxtooyada xilligeedii ku qabto. Waxgaradkan oo warbaahinta kula hadlay degmadaasi ayaa waxa ay sidoo kale soo dhoweeyeen baaqyadii kala duwanaa ee ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaanu u soo baxnay halkan, isugu soo baxnay in la taageero baaqii musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda xisbiga Waddani ee ahaa 13-ka Nofembar ha lagu qabto doorashada. Ka ayaanu taageeraynaa, ku garab taagannahay. Waxaan baaq u dirayaa madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo wasiir, dee meeraysigii waxaad doonaysaa inaan muquunin noogu dartaan. Waxaanu ka diidnay Maxamed Siyaad Barre, weynankii garbahaysaysanee muquunintaa naga daaya muquunintaa. Horta dee waa isku dilaynaa muquuninta. War muquunin miyaanu yeellaa? War meeraysi miyaanu yeellaa? Doorasho, doorasho, doorasho.
Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne, arrinkaagu waa ila meerayso. Madaxweyne, waxaa loo baahan yahay 13-ka Noofembar shacabweynaha Somaliland waxay kaa sugayaan inay dhacdo doorashadii madaxweynaha. Waxaa madaxweyne loo baahan yahay waa isbeddel, adiguna waxaad ku timi isbeddel. Madaxweyne, maxaa kuu kalifaya inay doorashadu dhici weydo? Madaxweyne, kalsoonida naftaada ayaa ku filan in maanta ay doorashada Somaliland, madaxweyne, iyadoo dowladda ayaad u timi. Madaxweyne, maanta waxaan rabnaa election. Madaxweyne, doorashay dadku u baahan yihiin, doorashaduna waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddii qoriisu dhiibka ayada Somaliland ayaa madaxweyne shacabka reer Qurluguda maanta halkaa fadhiya, madaxweyne, waxay u badan yihiin kuwii adiga ku doortay, laakiin madaxweyne, nasiib darra kalsoonida adaa lumiye. Laakiin madaxweyne, maanta waxaanu doonaynaa xisbiga Waddani. Waxaanu taageero mar labaad iyo mar saddexaadba halkan uga muujinaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne ee aan odhan doono madaxweyne 13-ka Noofembar waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Musharaxa xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaannu ku taageeraynaa baaqii ay soo jeediyeen ee ahaa ha la qabto doorashada ayaannu ku taageeraynaa. Kaa hadlaayee Been Madow gurigiisa waxaa jiifaa Saleebaan Diriir Daqare iyo Saleebaan Cali Warsame, midna dhinac kama xigo, gurigiisa labadood jiifaan, meelo kalena wuu isku taartaarayaa. Xisaab cad baa inoo bilaamaysaa. Waxaannu u sheegaynaa kuwii u dhaaranayey guddoomiyaasha xisbiyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, war miyaanad ogayn Xirsi ciddu ka dhashay ninka u dhaaranayow?
Yacniga ninkaasi waxa uu Xirsi ku sheegay wax wax ka jiraan maaha, waxna ma yeeli karo. Xirsi beesha bariga Burco ayuu ka dhashay, waa la yaqaanaa cidduu ka dhashay. Ilaahay mooye aadamana waxba ma yeeli kara, hadal boori bagaandhaahina waxba ka dhigi maayo. Doomiyaha dhammaan dadweynaha ceelka ku nooli wuxuu ku taageersan yahay musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Waddani iyo guddoomiyihiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaannu ku taageersannahay oo aannu ku taageersannahay oo si mug iyo miisaanle aannu ugu garab taagannahay baaqii ay dadka u dirayeen ee ay ku aaminayeen amase kuba beegan 13-ka Noofembar ee doorashadu inay qabsoonto.
Halkan waxaanu nimi xusbiga Waddani, madaxweynihiisa Ciro iyo guddoomiyihiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labadaasaannu taageersannahay. War 2 bilood baynu leeyahay, labada bilood aan xujisano. Muusena waxaan leeyahay dowladdan baannu ku dhiibnay, iyadoo dhan baannu kaa naqaanaa, waan kula xisaabtamaynaa, waa ku khasaarownay. Run baan idiin sheegaya, haddaannu idinku khasaarownay khasaare dambe idinkama ogolin, waa idinla xisaabtamaynaa, xisaab xilmada baan idiin sheegaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa, xalay nin baa hadlay, ninkaa laleeyahay waxbaa bog madoowa, malaa hurduu ka soo toosay ninkaas, been madow hurduu ka soo toosay. Toos waad hurdee, toos baan ku leeyahay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan waa la yaqaanaa meeshuu ka dhashay, waana nin la yaqaano, waana ninaannu ku kalsoonnahay. Hiil iyo hoona waanu galab taaganahay. Soo Xirsi ma taageersanin, soo Xirsi ma taageersanin, soo xusbiga Waddani ma taageersanin. Ninkii ka naxu nafta waa saasaanu leenahay.
Dadku wuxuu leeyahay ballan buu leeyahay. Ballan kasta, wakhti kasta oo doorasho dhacdo oo kursi la fuulo, ballan buu leeyahay laga ballamo. Waxaan ugu adkaynayaa aad iyo aad inay doorashadu ku qabsoonto wakhtigii loogu talagalay ay ahayd.
Madaxweynaha waxaa loogu dhiibay qori isku dhiib, qori isku dhiibkii inuu ku dhiibo oo aanu dibindaabyo geysan oo dadka laynin oo u cagajuglaynin oo xilligii ay ku qabsanto 13-kii Nofeembar ayaa looga fadhiyaa.
Degmada Qorlugud maanta waxay diyaar u tahay dhammaanteed Waddani inay u codayso. Way go'aansatayba. Saa ma tahay? Xirsi Xaaji Cali, musharaxa madaxweynaha ee Waddani ee Ciro, waxaannu leenahay waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa, si aad iyo aad waanu kuu soo dhaweynaynaa. Go'aankiinna waanu taageersannahay. Qorlugud, degmada Qorlugudna dhammaanteed intay leeg tahay waa reer Waddani. Horse Waddani ma wada nihin.
Waxaanu taageersannahay xisbiga Waddani, hadday tahay musharaxa xisbiga Waddani iyo hadday tahay guddoomiyaha xisbiga Waddaniba. Waxaannu leenahay taageero buuxdaan ku haynaa, hiil iyo hooba waannu kula garab taagannahay. Haddii aannu hore kaaga jeednay, maanta kaama jeedno. Muusena waxaannu leenahay haddaannu hore farta dhexda uga qaniinnay, dib ugama qaniini doonno.
Musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani oo lagu taageersan yahay baaqoodii ahaa 13-ka Noofembar inay doorashadii ku qabsoonto madaxtooyadu.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.